Waxaa noo xiga Sheekh Khaalid Mucalim oo isagana ixtifaalka ka qayb qaadan doona xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ugana qayb qaadan doona muxaadaro qayim ah. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilahi wakafaa, والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الأوفى ومن بهديه إلى يوم الدين اقتفى. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa tirada badan oon la koobi karin noogu nicmeeyey, oo Ilaahay uu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii iyo soo diriddiisii iyo khayrkii uu noogu soo dhiibay, intoo dhanna dhalashadiisa ay asal u tahay, ayaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noogu nicmeeyey. Nicmadaas oo nalaga raba inaan shukrigeeda gudanno, shukriguna uu macnihiisu yahay sarfu alcabdi jamiica maa ancama Allahu bihi calayh ilaa maa khuliqa liajlih. Qofka nicmad Ilaahay siiyey markuu ka shukri naqahayo, waa inuu wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey qalban wa qaalaba, naf iyo maal, inuu daacada Ilaahay wadageliyo wey. Markaasuu nicmadii ka mahadnaqay. Ee shukrigu wax afka keliya laga yidhaahda ma aha, noocyada kala duwan ee daacada oo dhan baa shukri noqonaya. Nicmadaa weyn oo si kasta haddaan u dadaalna laga yaabo shukrigeeda inaanan gudan karin, Ilaahayga noogu nicmeeyey baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ijtimaacan waxaan isugu nimid, sidii xiriiryuhuna noo sheegay, sheekhuna ka hadlahayay in badan, tacdiiminta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in aan muujinno, maxabada iyo kalgacalada aan u hayna in aan muujinno, nicmadaa Ilaahay noogu nicmeeyey inaan kaga jawaabno daacada ictikaafka aan niyeysannahay, khayraadka aan dhegaysanayno, qur-aankii la aqrinayey, madxigii nabigoo la aqrinaya, salligiisii calayhi salaatu wasalaam, mawaadicdaas diinigoo naloo sheegayo culammadu ay noo aqrinahayaan. Mawlidka ama ixtifaalka macnihiisuna waa inta ayadaa weeye. Qofka mancinayana xaqiiqatan diintii ayuu mancinayaa, khayrka oo dhan buu mancinayaa oo uu hortaagan yahay. Dadka diidahaya in inta la isugu yimaadaa sidan oo kale khayrkan hadda la isu sheegayo oo kale culimmadu sidaan noogu sharxayaan in la isu sheegay, ninka diidahaya dad buu inta boorgaraamyo bambooyin ku xiru intaan in ka badan saacad laynaya, taasuu Ilaahayba ugu taqarubahayaa. Tan aad adu Ilahay ugu taqarubaysana ma u ogola. Tee marka taqarub ah wax Ilaahay loogu dhowaadaa, sida sheekhu noo sheegay weeyo. Dadka diidan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tacdiimkiisa iyo maxabadiisa iyo salligiisa iyo ammaantiisa iyo hadalhayntiisa diidahaya, waa dadka intaa aragteen oo dhibaato ah samaynhaya. Waa siduu sheekhu noogu sharxay. Waxaan intaas kusii ayidahayaa, waa niman maanta hadduu nabigu nool yahay calayhi asalaatu wasalaam aan ku mashquuli lahayn saan oga difaaci lahayn, ayagana ku mashquuli lahaa say ku dili lahaayeen. Xaqiiqatan dadkaas wey. Maxaad ka waraysan marka inuu ku yidhahdo ha ammaanin oo ha tacdiimin nin maanta hadduu nool yahay dili lahaa hadduusan awood ka difaacayso kale oga baqin? Maxaad ka waraysanaysaa ninka noocaasa? Ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigayo, iyadoon ka sheekayn doono inuu asagu bilaabay, a'immada islaamka oo dhanna ay sii wadeen ilaa ay nagu soo gaartay, haddana waxaan leenahay waxay ahaan jirtay sida ay ku qeexeen culammada, sida Alxaafid Suyuuti oo kale: ijtimaacu nnaas wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani alkariim wa riwaayat alakhbaari alwaaridati fii wilaadatihi wa fii jamiici xayaatih wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalih. Macaani sidaas ahay lahaan jiray ixtifaalka iyo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigiddiisa. Waxay ahayd in la isu yimaado, qur'aan la aqriyo intii u fududaato, haddii la aqrin karo kulli iyo haddii qeyb laga aqrin karo iyo juzi laga aqrin karaba, in la weriyo akhbaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay dhalashadiisii iyo soo saaridiisii iyo dhammaan intii uu noolaayo dhan, in la ammaano nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu ammaano afcaashiisii jamiilada ahayd iyo aqwaashiisii xasanada ahayd ee wanaagga badnayd ee quruxda badnayd in lagu ammaano, iyo sidaa wixii la macnoa oo idcaamu dacaam iyo wixii la halmaalo, in la soomo oo dadkii soomkii la farastuu nabiguba yeelay calayhi salaatu wasalaam. Howlo sidaas ahay ahayd, taasaa laga sheekayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii khalqan wa khuluqan, sidii Ilaahay u abuuray hadday ahayd, Khalqan iyo suuradiisa iyo hadday ahayd khuluqa iyo dabeecadda iyo macaanida Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, sidaasay ahaan jirtay. Waxaa yimid marka dadkaas buuqa iyo qaylada wada oo diintii sida culammadu ka sheekeynhayeen u bedelay. Waxaad moodaa marka in badan marka ixtifaalaadkii mawliidkii la dhigayo, in badan in ay culammadii ku daalahayaan oo ku xabxabsanhayaan sidii shubuhaadkooda loo radin lahaa, baatilka dadka u sheegayaan iyo mawliidku ma bannaanay waa bidcadaas sidii looga jawaabi lahaa inuu wakhti badan galay. Waxaad xusuusanaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii inta soo hujuumtay iyagoo 10,000 ah magaalada Madiine go'doomiyey ee isweerka ka qabtay ee muddo badan magaalada u go'doonsanayd, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuna intay khandaqi u qoteen ay dhufays halkaa oga jireen oo salaadii casarka oo salaatul wustada ahayd saa ku dhaafiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ay ilaaween salaaddii ayada ahayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu ku habaaray Ilaahay qubuurahooda ama quluubtooda, say riwaayaad ku kala duwanaayeen, qubuurtooda iyo quluubtooda Ilaahay naar ha ka buuxiyo, waxay naga mashquuliyeen naar Ilaahay ha ka buuxiyo ha ku mashquuliye, waxay naga mashquuliyeen buu yidhi salaaddii fadliga badnayd oo salaatul wustada ahayd bay naga mashquuliyeen. Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawliidka loo dhigayo sidii uu ahaan jiray ee wanaagsanayd ee dadka la barahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo siduu ahaa laga sheekeynayay iyo amdaaxdii iyo salligii iyo wixii laga sheekeynayay inay dadka ka mashquuliyaan, sida gaaladaasu nabiga ay uga mashquuliyeen salaadii wustada ahay ee salaadaha ugu fadli badnayd bay isku dayayaan. Marka waxaan leenahay waxay isku dayayaan inay naga mashquuliyaan nabigeenna iyo maxabadiisi iyo tacdiimkiisii iyo muujintiisii, ayaga Ilaahay cadaabka ha ku mashquuliyo oo qalbigooda iyo quluubtoodaba Allah ka buuxsho. Taas waa sidaas. Tan kale walaalayaal, sida ay culammadu ka sheekeeyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa tacdiimiyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku sugan tahay dabeecad aad iyo aad u weyn. Allaha weyn waxa uu wax weyn ku sheegayna waa wax weyn weeye, waa waxa Allaha weyn wanaag yacni weynan uu ku sheegay waa wax adigu haddaad damacdo inaad soo afjarto aadan soo afjari karin, kana dabategi karin, oodan gaari karin weeyaan. Sidaa daraaddeed bay culammadii ammaanaysay nabiga waxay yidhaahdeen fa ina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fa yucriba canhu naatiqun bifamin bay yidhahdeen. Sida aad ku taqaanaan qasiidada Buurdaha oo imaamka weyne alcaarif billaah alimaam Albusayri uu nabiga ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan fadliga rasuulka xuduud ma leh, qof af ku hadlay ama lisaan ku hadlayna ma soo koobi karo, maxaa yeelay Allihii subxaana wa tacaala weynaabaa cadiim ku sheegay, waxa Allaha weyn cadiim uu ku sheegayna waa ka wen yahay in adigu soo afjarto. Markaasuu wuxuu ku barahayaa in si kastoo nabiga u tacdiimisa aadan soo afjari karin, laakiin inaad ilaahnimo gaarsa keliya aad iska ilaalisa oon. Dacmad dacat nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ka ilaalisaa ood ka tagtaa wixii ay sheegatay oo ku andacootay nasaarada nimanka la yidhaha nabigoodii oo nabiyullaahi Ciise aha ay ku sheegteen, oo muxuu ahaa inay ku sheegeen ilaahnimo ama ibnu ilaah inay ku sheegeen, taa iska ilaali. Wixii ka soo haro ammaana soo maaha, waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Wixii aad doonto ammaana maba soo afjari kartide iska wad buu ku yidhi. Saasuu leeyahay. Inaan la soo afjari karin way sheegayaan saxaabadu. Xasaan baa nabiga ammaanahay, wa axsanu minka lam tara qatu caynun wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Axad kaa qurux badan ilu ma arkin buu yidhi, ishayda ma aha, isha fulaanna ma aha, lam tara qatu caynun iloo dhanba maynan arkinba. Intee wax la arkahaya adduunka ma la arki doonaa? Weligeed ilu ma arag mana arki doonto axad adee kaa qurux badan oo kaa wanaag badan. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, axad kaa qurux badana haween ma dhalin buu yidhi. Ammaantuu ku samaynaya saxaabigu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu kula khitaabahayo uu leeyahay wa axsanu minka, kaafulkhitaabka, lam tara qatu caynun wa ajmalu minka, bal fiiri wuu la khitaabayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Khuliqta waa lagu abuuray mubara'an min kulli caybin, ceeb oo dhan adoo lagaa beri yeelay. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, sida adigu rabtay in laguu abuuray baad moodaa. Umuna Caaisha maxay leedahay? Maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaak. Rabbiga anu waxaan u arkaa ti rabitaankaaga inuu degdegahayo, hadba saa rabta unbuu kuu yeelaya, hadba saa rabta unbuu kuu yeelahaya.
Ma axad Ilaahay suu raba uu yeelay baad adigu haddaad maanta dha ammaanayso soo afjari kartaa ammaantiisa? Waxaa taa ka daranba, nabiga calayhi salaatu wasalaam taraqi buu ku jiraa, ilbiriqsigii la arkaba walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Tafaasiirtay mufasiriinta ku fasireen maxaa ka mid ah? Ilbiriqsiga dambe baa kii hore kaaga sii khayr badan, waa sii taraqinaysaa. Ka soo qaad intaad ammaantay inay ammaantiisa soo afjartay, 5 daqiiqa haddaad aamusnaato wuxuu gaarahayaa masaafo fog ba haddana gaarahaya. Goormaa soo afjari marka? Weliga haddaa ammaan la daba socoto abad ma soo afjari kartid. Fadligiisu marka xuduud male nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilahay uu ku siiyey korkaada uu ku saaray wuu weyn yahay. Waxaas weyn baad marka adigu soo koobi kartaa, awooddaada basharigaa kusoo koobi kartaa. Allihii cadiimkaabaa cadiim ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasay saxaabadu u ammaani jireen. Ammaanta uu sameeyey Xasaan oo nabiga uu ku ammaanay waxaa ka mid ah: wamaa faqada almaaduuna mithla Muxammadin walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqaduu. Yaa ka mid ah hadalladiisii iyo ashcaartii nabigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa faqada almaaduuna mithla Muxamadin, ummadihii tegey Nabi Muxamed oo kale ma ayna waayin oo Nabi Muxamed oo kale kama dhiman. Wixii rusul dhimanaysay, ambiye dhimanaysay, weli Ilaahay dhimanayey, hogaamiye dhimanahayey, caalim dhimanahayey, halgamaa dhimanayey, qof la jecel yahay dhimanayay, wax Nabi Maxamed oo kala kuma jirin. Waa run. Walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqaduu, ilaa qiyaamuhu ka dhacan asagoo kale lama waayi doono, cid uu ka dhiman doono Nabi Maxamed oo kalena ma jirto oo hadda ka dambaysa. Yaa la fadli ah marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaqi. Caqiidadaa lagu dhigaa, caqiidada carbal caqiida wahaabiye iyo bidcoo qoraysa sidaasoo kale tacdiimka nabiga caqiidadooda kusoo daraysa. Arag, caqiidada naday ku jirtaa, jawharatu tawxiidku ku leeyahay asheikh Ibraahim Allaqani: wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Makhluuq cala alidlaaq biduuni istithnaa, ayadoon axadna laga soo reebaynin, waxaa ugu fadli badan nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Famil can ishiqaaqi, khilaafka ay bidcadu wadaan iska ilaali. Asagu marka bidcada uu ka digaya Zamakhshari buu ahaa baa la yidhi, oo nabigu waa weyn yahay, waa fadli badan yahay, laakiin Jibriil bes aha ka fadli badan buu yidhi asagu moogta. Famil cani shiqaaqida uu kaaga digahaya sheekhu waa Zamakhshari oo intaa keliya sheegay baa la yidhahaa. Laakiin ka warran midka odhanahaya wuuba dhintay muxuu tarhayaa, qalinkan waxbaan ku qoranay muxuu tarhayaa ninka odhanhaya ka warran. Waxaas waa kelimaatu kufrin wey. Ninkii fududaysanayo kufri, ninkii fududaysanayo asay u taallaa. Taxqiirka nabiga in yar qalbigiisa qofkay kusoo dhacdo iyo rususha kale Ilaahay, ambiyada Ilaahay oo kale iyo diinta Ilaahay wax ka mid ah waa kufri wey. Taxqiirka fiiri, alcalaamatu alfaqiih ashaafici Ibnu Xajar Alhaytami muxuu qabaa? Sunnooyinka haddii la fududaysta in la gaaloobahayo saasuu sheegayaa. Sunnooyinka salaadaha sunnada hadda istikfaaf hadduu yimaado, istikfaafku waa kufri buu leeyahy. Adoon fududaysanayn marka sunnada adoon fududaysanayn haddaad ka tagto lagu ciqaabi mahayo. Markuu ka hadlahayo sunna waxaa way maa yuthaabu calaa ficli walaa yucaaqabu calaa tarki. De waxaan la isu ciqaabin wuxuu leeyahy marka adoo og qiimaheeda oo tacdiimkeeda og, haddii aad ka tagto oo aad maaragtay naftaada kugu sheekayso fursad ma yar haysid iyo kawahsasho iyo waxyaabahaas. Laakiin istikfaaf hadduu meesha soo galo waa la isu ciqaabaya maana waa lagu kufrinaya. Ka warran marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan buu ugu fadli badan yahay. Waxyaaboo nabiga ka sokeeya haddii istikfaaf ama taxqiir lagu sameeyo la kufrinahayaa, nabiga haddii lagu sameeyo waa ha sheegin weeye taas, gaalnimadeedu dhexda ma taalo. In la caayo in wax laga sheegana haddii towbadba ma leh taas. Waxaa weeyaan waana gaalnimo, waana mid aan ba laysu dhaafayninba say culammadu sheegayaan. Marka waa sidaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimka marka loo samaynayo oon soo sheegnay oo yacni maaragtay muddo badan la soo waday oo dhalashadiisa loo samaynhayo oo nicmadii uu ahaa lagu farxahayo, waxay ahayd mid waqti waqtiyada ka mid ah loo dhigi jiray si wax u dhiga hadda aan la arag. Waxaad aragtay oo banaanbax dhacayo, waxaad aragtay oo shicaar la muujinahayo, heerkii waqti loo dhigi jiray hore ma gaari karno. Heer ilaa mustawa alxukuumaha baa loo dhigi jiray. Boqor boqorada islaamka ka mid ah, Almeliku Almudafar, baa markii dhalashada nabiga bisheedii la gaaro iyuu inta uu xukumo islaamku degan yaho dhan buu u yeeri jiray, intooda madax ka ah, culumo ka ah, magac le yuu u yeeri jiray, iyo wax laha fadli lahoo dhan hal meel baa laisugu wada imaan jiray. Waxaa lagu gowrici jiray hal mar ah 5000 oo neef oo ari ah, intaa in ka badan oo digaag ah, inahaasoo kale oo geel ah. Marka suxuunta lagu adeegahayo yaa intaasoo jeer kusoo labalaabato oo suxuunta lagu adeegayo lagu dhigayo.
Qof kastoo magac leh ama macno ku leh mujtamaca islaamigaana meeshaas soo xaadiri jiray. Bilo dhan baa lasoo daabuli jiray, bilo dhan ba haddana dib loo celin jiray oo la daabuli jiray. Bal 5000 iska daaya, 100 neef yaa isku meel ku gowracay? 10 iyo haddaan gowracno waa nalala yaabi, fara badana baa la odhanaya. Heerkii loo dhigi jiray waxaa la rabay marka marba marka dambayso inay kasii badato, soo maaha? Waxaan soo marnay mar marka ayba iska dansan tahay oo cidibo ogeyn oo dad gaar oo ay guryahooda ku dhigaan, inta kale mayna diidanayn, laakiin xoogaa way ka seexdeen. Waxaa timid marka baytushaacirkii macnihiisi baa yimid marka, oo muxuu yidhi? Waidaa araada allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin. Waidaa araada allah, ilaahay hadduu doono, nashra fadiilatin, fadiilo inuu soo fidiyo, saa usoo kala bixiyo, duwiyad la laabay oo dadkii ka qarsoontay, ataaxa lahaa lisaana xasuudin, mid xasad badna oo xaasid ah carabkiisaa loo qadarayaa, laga adeejinhayaa inuu nicmadii caayo oo wax ka sheego. Dadkii aan inkirsanayn laakiin ka hurday baa waxay odhanahayaan ilaa way jirtay arrintaas, nicmadaa ilaa wey bay jirtayba, annaga ilownay. Taasaa lagu qalab qaadayaa marka. Hadda sanawaadkan intii wahaabiyadu ay buuqa iyo qalalaasada bilaabeen iyo inay yidhaahdaan waa shirkiyaad iyo waa bidca iyo ay yidhaahdaan ixtifaalka iyo tacdiimka nabiga ay yidhaahdeen, inta arrintaa ay bilaabatay maxaa idiin muuqda? Waxaa idiin muuqdo in la dhaqaaqay oo hadde waxa weeyaan waidaa araada allahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa laha lisaana xasuudin, way moog waa xusaadi ayagu. Nicmadiina waxay ahayd arrintaas la gacan bidixeeyey, haddana nashrigeeda ilaahay doonayo wataasaa u socoto. Waxaa xaqiiqaha dadkii diidi jiray kuwo ka mid ah inaan aragnay sanadkan ayagoo dhigayo, ka khudbaynahayo, cayniyadii qaadahayo, ku geeraarahayo cayniyadii uu nabigu ku ammaanay asheekh Cabdiraxmaan Azaylaci caleyhi raxmatullah baan aragnay oo xaqiiqaha waa dadkii diidayay. Sababtu waxa weye, siduu sheekhu sheegay, waxoodu waa buluutika. Hadday arkeen dadki in mawlid loo dhigo, ashcaar loo qaada oo nabigii lagu hor ammaano mooye si kale inayna ku raacayn, way yeelayaan. De buluutikay ahayde moogta, hadda meeshay la gasho ayay aadayaan. Waa un intaa wey. Marka hadda kulli way yaryar bay u socotaa, dad hor laha kusoo biirahayo, madaxaan dhigi jirin baa dhigayso, dowladahan maalin fasax looga aqoon baa maalin fasax ka dhigahayo. Yaryar bay u socotaa, fii jamiici anxaa'i alcaalam bay ka muuqanaysaa. Waa mashquulayaan idaacaduhu bishaan mawlid markii la joogo, waa mashquulayaan wixii warbaahinta lagu sheegayay. Maxay nashrinahayaan? Waxay sii daynayaan. Soo nashrintii ma ah la sheegay, soo maaha? Haddii nicmadaas in ay laabnayd oo in lasoo saara la rabo, qolaa laga adeejinaya, waa la nashrinaya. Nashriga asaga ahaa weeye, kii asaga ahaa weeyaan. Marka waxaan leenahay marka weyrixin unbay sameeyeen wahaabiyadu, waxba kamayna qaadin. Hadday aamusnaan lahaayeen baaxadda hadda ay leedahay inay lahaateen baa laga yaabaa, laakiin baaxadda ay leedahay hadda yaa gaarsiiyey? Ayaga qayladoodii iyo nacnacdoodii baa keentay arrintaas ayadaa iyo hawsha ay ka qaylqaylinahayeen tiibaa keentay in baaxadda hadda ay leedahay loo dhigo xafladii iyo ixtifaalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tacdiimkiisa loo muujiyo oo axbaab badan iyo ciidan badan inuu ardada dusheeda ku leeyahay ay gaarto. Yaa sababay? Ciidan xulan oo ahlusunna waljamaaca ahoo tuuto qabo oo gaardinayo oo hubaysan oo salligii qaadayo oo ixtifaalkii nabiga dhigaayo, yaa u sabab ah? Wahaabiya u sababa. Markay masaajidka yimaadeen sheekh dileen oo xagga ordeen oo mawliidka oo la dhigayay dad ku laayeen baa u sabab ah. Ayaga u sababa, soo maaha? Waa xusaadii wey laga adeejiyey inay fadiilo qarsoontay iyagu sababkooda ay kusoo baxdo. Marka mahma aada buuqa iyo qaylada badsataan, tanna way sii badanaysaa. Marka buuqiinu inuu bato waan danaynaynaa, taageeraad ku waayeysaan, tanna taageeray u noqonaysaa. Marka dantiinna ma taqaanaan haddaad aamusaysaan, taasaa idin dana, fariintaasaan gaarsiinaynaa ayaga. Haddiina dantiina aqoon, soo maaha? Doqonta xargihii lagu xirxiri lahaa bay xusullada ku sidataa, iska wada. Marka wixii dad aad ku waayi lahaydeen oo ummaddu idinka aamin bixi lahayd oo islaamku idinku nici lahaa, tii unbaad ka shaqaynaysaan baan leenahay. Arrintaasu sidaas weeye. Marka aan usoo dhaadhacno, markay yidhaahdaan waxaan ka hadlaynaa ama naqdinaynaa ixtifaalaadka dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo bishaan howlahan socda, waxabay adilo ka dhigtaan. Waxay adilada ka dhigtaan laba qodob baa ugu weyn, kuwo kalena waa jiraan. Qodobka koobaad waxaa weye inay yidhaahdaan arrintan gaalaa soo aabushay, waxaanoo dhaqaalaho lagu dhigahayo gaalaa bixisay inay yidhaahdaan. Waxaan hubnaa arrinta iyada taageerada ay ku waayeen iyo sida beenaalayaal inay yihiin loo aqoonsaday, kadaabiin ah, baaxadda ay leedahay baan ognahay. Sababtu waxa weeye, qofka xafladdan maanta jooga, kii asagu soo abaabulay, waxa ku baxahaya iyo habka lagu soo abaabulay kii ogaa, iyo wuxuu rabaa inuu u sheego dhaqaalahan ma arkaysaan, Reer galbeed baa bixiyey, yuhuud baa bixisay, Safaricom baa bixisay buu rabaa inuu sheego. Haddaad wax un islaamnima awal ka rajaynaysa soo kaaga dhammaan mayso. Hadda dadka xataa ahlu sunnaha waxaa ka mid ah dad war wuxuu waa yar aadimahayaanoo qur'aan bay aqrinahayaano bal ha loo kaadiye leh. Kuwa ayaga ahabay noo abaabulahayaan oon kala ayn war wuxuu saad moodeen mehe, waa cadow ilaahay. Wax kuwa ayagaa saas aan kala ayn bay iyagu noo abaabulahayaan. Maxaa yeele midka saas lahaa xafladda mawliidka dhigahayay, haddii la yidhi Safaricom buu lacag ka soo qaada, asaga inuu ka soo qaada inuu ogyahay, wixii yaraaye uu rajaynahayay buu qalbigiisa ka dhiliid galinaya, ka tirtiraya inay wax faasiqiin ah. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi, kuwa ilaahay uu yidhi been waxa uun abuuri karo sanad walba mimbar kala saar. Horta meel been lagu abuuray fadhi kudirir iyaaba loo malayn karaaye, nin mimbar la saaran waa beriyey been la saaran, bal ka waran. Waa fadleexadii uu ilaahay hortiisa kula fadleexoobi lahaa weye masaajidda ilaahay. Nin baa yidhi baadi baa iga maqanayaa arkay. Nabigu muxuu yidhi? Waxaa ku tidhahdaan yidhi laa raddaha allaahu ilayk lianna almasaajida lam tubna lidalik. Nin miskiin oo xoolo yaro uu jeclaay oo nafta ku dhowranaya ka fakadeen baa waxaa lagu yidhi ilaahay kuma soo nabad ururiyo xoolahaad sheegaysid, lianna almasaajida lam tubna lidalik. Ma u malay in loo dhisay dicaayaadka waxaas foolxumadaa qaba iyo kelimaadka kufriga iyo masjidkii nabigii jideeyey ee keenay in mimbarkiisa lagu xaqiro oo laga caayo, taa in loo dhisay ma u malayn haddii qof miskiina xoolo ka fakaday inuu ka yahdista loo diiday. Waxa weeye fadeexad ay ilahay hortiisa ku fadeexoobi doonaan bay astaan u tahay. Marka taasi beentaas marka iyadoo been abuurka ah waa rukniga ugu weyn u ictimaadaan oo isku dayaan inay dad ku kaakiciyaan oo dadka ay maanta ku kasbadaan, laakiin way ku waayeen. Qodobka labaad ay isku dayan inay daliil oga dhigaan dadku ay ku qanciyaan waxaa weeye waxa la yidhaahdo nabigu ma samayn iyo saxaabadii ma samayn iyo waxyaaba salafu saalixi ma samayn iyo waxyaaba caynkaas ah. Waa arrinta labaad. Masaladaas magac bay leeda, waxaa la yidhahdaa masalatu tarki baa la yidhahdaa, tark ka tegid. Marka mar waxaan leenahay markaan ka jawaabayno nabigii ma samayn waa been, nabigii baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu ugu ixtifaalay dhalashadiisii nicmada ilaahay baxshay, wuxuu ugu ixtifaalay inuu soomay buu ugu ixtifaalay. Waalixtifaal biadaqi macaaniih huwa alihtimaamu bishay wa xusnu alqiyaami bih. Macaanihiisa macnaha ugu muhiimsan waa maxay ixtifaal? Waa shayga oo ihtimaam iyo muhiimad la siiyo, wa xusnu lqiyaami bihi, si fiicanna loogu kaco oo si fiican loo agaasimo weeyaan. Ihtimaam iyo xusnulqiyaam ka weyn miyaa jira cibaadada siyaamka ah oo weligeed ilaahay khayrkii aan lagu caabudin, oo ilaahay markuu leeyahay kullu camali bni aadama lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay wuxuu yidhi ibni aadamka dhammaantii camaashuu samaynahay asaga ayaa leh, waa xadiis alqudsi, ila siyaam, soomka mooyaane, fa inahu lii anaa leh. Macnihiisu waa maxay? Abad laguma caabudin soom axadaan ilaahay ahayn. Asnaamtay gaaladu caabudi jireen, waa u sujuudeen, waa u rukuuceen, wax walba waa u sameeyeen. Dabxiga yacni cibaadada ahoo maaragtay lagu samaynahayo manaasigta xajkii ka mid ah waa u sameeyeen, wax walba way u sameeyeen oo hadda cibaado ah. Laakiin waxa keliya u sameeyeen waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan u gaarka oo aynan asnaamtii weligood loo samaynin waa in loo soomo wey, looma samayn wax asnaama. Soomkii saa u weynaa oo ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaad kale uu ka soo dhex saaray, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, kiibuu nabigu ku tacdiimiyey calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii uguna ixtifaalay. Macnihii ixtifaalku lahaana waa sida aan sheegnay. Jahliga waxaa ka mid ah ixtifaal in la moodo ijtimaac keliya ma aha. Midda kale waxaa weeye nicmaddaa laga shukri naqahaya. Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani markuu xadiid u daliilsaday oo nicmad ilaahay ku siiyey maalin mucayana ama niqmad ilaahay kaa difaacay, ciqaab ilahay kaa difaacay maalin mucayana, maalin kastoo sanadka soo laabataba inaad maalintii ayada ahayd daaco la beegsan karto oo haddana sanad kale markuu soo noqdo aad ku soo celinayso oo sanad walba ku soo celinayso, markuu u daliilsaday xadiidka saxiixaynka ee ka hadlayay sawmu yowmi cashuuraa, ayuu markaa wuxuu yidhi shukrigu wuxuu ku xasilahayaa wa shukru yaxsul bijamiici anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda kala duwan. Mithaaluu ka sameeyey ka siyaami wasadaqati wasujuudi wa tilaawati alqur'aani, waxbuu tiriye tiro badan, waxaasoo dhan bay ku xasilaysaa buu yidhi. Maxaa yeelay shukriga macnihiisuu garanayaa oo ma aha shukriga macnihiisu in wax afka keliya laga yidhaahdo, ijtimaaca keliyana ma aha, noocyada kala duwan oo cibaadada o dhan buu noqonayaa buu yidhi. Haddii marka nicmad ilaahay siiyey qofka uu markaas ay caddaatay oo axaadiistaasu caddeeyeen in uu ku aadin karo daaco maalin kastoo bisheeda ay soo noqoto oo sanadka ay maalin kastoo sanadka ay ku soo noqoto, Markaasuu leeyahay wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi hada nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiy raxma. Saasuu u caddeeyey oo nicmad kaba weyn maba jirtuu yidhi xaafidku dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadii nabiga waa asagu ku leeyahay. Ma aha waxay isku dayi wahaabiyadu markay kaa fujin waayaan nabigu nicmo ahaa, diinkii laga soo diray nicmihii raxmad u ahaa, inay bal haaf ahaan kaa soo kiciyaan oo yidhahdaan waxa raxmad ah waa soo diridiisii dhalashadiisii ma aha inay dhahaan bay isku dayaan, ma ogtahay. Wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada nabiy, alburuuz ilaa hada alwujuud, banaanku usoo baxay buu ka hadlaya, waa dhalashadiisi, dhalashadiisi buu ka hadlaya. Masaladuu ka hadlahayana hadda waaba dhalashadiisi oo adilada uu keenayo ee ma aha wax kale. Marka islaamku siduu qaba waxa weeye nicmada ugu weyn waa dhalashadii nabiga. Haddii waxyi lala soo diray, haddii qur-aanna loogu soo dhiibay, haddii uu iimaankan iyo islaamnimadana soo gaarsiiyey, goorma timid? Ma isagoo cadam ha imaan kartay? May. Waxaa asal u ah marka asaga dhalashadiis iyo isaga wujuudkiis in la helay baa u asal ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa marka ma uuna samayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaan gaashaanka ugu dhufanaynaayo wuu sameeyey baan leenahay. Asaga unbaana qudwadeennada koobaad ah, waxaan oga daynaynaa inuu u soomay. Xadiidka saxiix muslimka muxuu ahaa? Su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnain faqaala daka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calay. Wax kalaba ma ahanba ujeeddadaan u soomaya buu yidhi, waa maalintaan dhashay soo kama bilaabin. Wa unzila calayana nuzuulka waxyigu soo dhalashadiisa farax kama ahayn, suu oga dambaysiiyey oga dambaysaa, taasaa ka horraysa, isagaana ka hormariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin iska cad weeye. Ma samayn marka halkaasaan ka tuurnay inuu sameeyey oo ixtifaal uu isu dhigay baa cad. Markaan taa ka soo gudubna waxaan leenahay haddana waxaa la yidhaahdaa tarki waxaas lama samayn, horta yay daliil u tahay? Ilaa waxaas tarki waa cadam weeye, waxaan jirin wey, soo maa? Marka waxaa la leeyahay alistidlaalu bitarki istidlaalu bicadam, waalcadamu laa yadulu calaa shayin. In la yidhaahdo tarki baa daliil laga dhiganayaa waa daliilsi wax cadam ahon jirin, waalcadamu laa yadulu calaa shay. Cadamna wax uu kutusaba maba jirtaba bilkuliyatiba, waxbaba kuma tusa cadam. Cadam muxuu kutusayaa? Waxbaba kuma tusaya cadam. Walixtijaaju bilcadami marduudun, marka wax cadama in la daliilsadaa marduud weeye. Halkaasay marka ku dhammaatay. Markii wuxuu inay cadam yihiinoo waxaan jirin ayna daliil gelin aad ogaatayba, haddana waxaan leenahay almasaadiru tashriiciya, shareecada islaamka waxyaabaha loo cuskado oo adilada waa la yaqaan, oo axkaamta xukunka waxa la xarimayo, waxa waajib laga dhigayo, waxa maaragtay sunno laga dhigayo, waxa mubaax, makruuh, xaraam, waxyaabaha waxaas loo daliilsan karo oo adilat laxkaam la yidhahdo ama almasaadiru tashriiciya la yidhahdo, wax tirsan weeye. Qaarna waa la isku khilaafay, qaarna waa la isla qabaa. Waxa la isku khilaafay xataa, bal waxa la isla qaba iska daaya, waxa la isku khilaafay xataa tarkigu ma ku jiraa? Laa, kalaa wa balla, kuma jiro. In tarki la daliilsado ka mid ma aha adilada islaamka, ka mid ma aha adilada islaamka. Afar baa ugu waaweyn oo la isku waafaqsan yahay: kitaabka qur-aanka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca islaamka, ummadda islaamka, iyo qiyaaska. Qiyaaska marka midka weliba la isku sii waafaqsan yahay waa qiyaaska awlaha ama jeliga la yidhaahdo. Laba qaybood oo kale uu leeyahayna jumhuurta ayaa qabta, meesha loo badan yahay sawaadka acdamka unbaad raaci. Marka afartaa qodob waa halkaas, waa afarta shay ee uu ku salaysan yahay manhajkanaga iyo madhabkanaga, madhab alimaam Shaafici uu ku salaysan yahay waay. Waxyaabaha kale oo baraa'ada asliyada ah iyo istisxaabka iyo qowlu saxaabi iyo waxaasoo idil la iskuma waafaqsana, madaahib kala duduwan baa wadata. Kuwaas marka la isku waafaqsan yahay, qolada ay u khaasta tahay mar walba lagu naqdinhayo xataa ma ku jira horta tarkigu? Kuma jiro. Laa qaa'ila bihi, wax yiri iyo wax qaba oo islaama ma jiraan. Marka aan u noqono marka masaadiru tashriici rasmiga ahaa oo diinta islaamka loo cuskanayo axkaamteeda, markaan annagu adilo ka soo qaadanayna shayga aan xukunkiisa ka hadlayno, asagu wuxuu soo qaadanhayaa wuxuu hadda sameeyey oo masalaha tarkiga la yidhaahdo wuu soo qaadanhayaa. Hadda wuxuu rabaa marka adu inaad khaldan tahay ama aad bidco wadda inuu kugu sheego. Asaga muxuu wadaa marka? Haddeeruu masaadiru tashriiciya usoo idaafaynhayaa shay cusub oo uu kusoo daraya. Asagaa bidciya marka sooma cadda, waxa dhexda yaallaba maaha. Asagaa bidciya, masalaha tarkigana saasayna daliil u ahayn. Inayna daliil u ahayn waxyaabaha aad kugu sii caddaan kara waxaa ka mid ah kitaabkii iyo sunnadu waa kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkii loo soo dhiibay iyo sunnadii laftirkeeduna, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, iyada ruuxeeduna waxyiga qayb ka ahayd. Qiyaaska iyo ijmaaca oo labaduba qur-aankuna sheegay, nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu sheegay xadiid mutawaatir ah, wuxuu ku sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin. Xadiidkaas mutawaatir weeye, macnan ummaddayda baadi iskuma raacdo. Arrintan in ummaddu isku raacsan tahayna adigu waad ka dharagsan tahay. Wixii meelahaas ka qaylay soo maaha, walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Haddii qayladii yeerto ijmaaci wax u dhinta la dhihi maayo, moogta intee bala qaylinaysa, wax alla waxa masaa'il ijmaaci weeye lagu leeyahay. Haddii bidcada iyo dadka aan muctabarka ahayn ma ogolayna, moogta iyadoon ogolayn ba ahlu xaqu markay isku waafaqaan baa laga soconhaye, oo waxaa la lahaa masaladu waa ijmaaciya la lahaa oo ijmaacu ku guntamahaya. Bidcada weliba hadda kuwaanu ay yihiin oo mujasimad oo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim Aljawsiya iyo Zaaquni iyo ay asaaseen mujasimadii hore, ayadu muctabarba ma ahaynba. Nimankii mar caalam islaami haystay oo nudaarta ahaa oo carabiyada ku dheereeyey oo khatarta muctasilada ahaa baa waxaa la dhihi jiray ijmaaca hadday khilaafaan ma guntamaya ma guntamaya xagga axkaamta. Laakiin kuwan yaaba bereeg u qabanhayaba, kuwoodii horena muctabar ma ahayn. Xashawiya meelahaas hareerta aha lagu ogay. Xashawiya macnaheedu waa saas, laba macnee xashawiyada lagu fasiray. Xashawiya le nimankan moogta, xashawiya qofka madaxa buulka oga buuxoon caqliga lahayn waa la yidhaha xashawi. Qofka khayrkan iyo waxaan dhow oo dhan aan ku jirin hareertaas feer qodanahayo sidii waraabaha xoolaha laga cayriyo kale meelahaas wareegayana waa la yidhaahdaa. Intaabay ahayn macnahoodu, weligood bareeg looma qaban. Kuwaas oo kutubo badan qoray oo qaylin jiray miyaa bareeg loo qabanhayaa? Kuwaan aan xarafna loo jiidin oo qaylada keliya loo soo dhiibay kuwaasaanba loo qaban jirin sooma? Kuwan yaa u qabanahay? Ma jirta waa. Marka adilada islaamka iyo usuusha islaamka iyo wixii diinta loo daliilsan jiray hadda wax cusub kuma soo dari karaan. Waxaa marka tarkigoo saas ay ugu wareegayaan oo hadda qofka caamigaa markii la yidhahdo nabiga ma samayn, saxaabadii ma samayn, haddayna samayn meel iska daay inay gasho tashwiishkaasaa laga yaabaa moogta. War ijmaaca nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, oo Ilaahay sheegay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Muslimiintu waddaday qaaday qofkii ka leexdaa yaasaa lagu sheegaya, waa loogu goodinaya. Hadduu khilaafay ma aha in loo naxariisanayo, Ilaahay inuu naar gelinahayuu sheegaya qofka khilaafa islaamka oo ijmaac islaamka qarariya, Ilahay inuu naar gelinayo aayaddaa ku sheegaya. Wattabic sabiila man anaaba ilay, dadka muniibiinta ee culammada meeshay qaadeen qaad. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ijmaacooda muctabarka yahay waa ahlu dikrigaas moogta, waa culamada ahlu dikrigu. Dadkaas ijmaac waxaaso dhan ijmaacay ka hadlahayaan. Ijmaaca asagoo intaasoo dhan nabigu ka hadlay, qur-aanku ka hadlahay, goormuu shaqeeyaa horta? Ma shaqeeya nabigoo jooga maba shaqayn jirinba calayhi salaatu wasalaam. Liannahu marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa ijmaacu itifaaqu culamaa'i almuslimiin fii casrin min alcusuur calaa xukmin fii waaqica, calaa xukmin sharciyin fii waaqicatin bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii dadkii culammadii way joogaane intee mas'alo oo xataa caqaa'idka ah oo ijmaacu ku guntama, ijmaacana maba shaqayn jirin waqtigii nabiga. Hadde jahliga waxaa u daliila meeshaan wuxuu la taagan yahay nabigi ma samayn, oo ijmaacan asagu uu sheegoo ka dardaarmay oo uu yidhi ummaddeed waxay isku raacda hadda kadib baadi ma noqon karto, xadiidkuna mutawaatir yahay. Wax alla wax ijmaac ama waxaan dhahaynaa nabigi ma samayn, ilaa ijmaac maba shaqayn jirinba nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam, maba shaqayn jirin soo maaha. Hadde jahligiisay u daliil masaadiru tashriic kama qabo. Ijmaac intaa la eg buu rabaa inuu daaqadda ka saaro, tarki iyo wuxuu hadda dhoodhoobo khuraafaad ana wuxuu rabaa inuu diin kaaga dhigo iyo wax loo cuskado, rukni weyn oo la cuskado rabaa inuu kaaga dhigo. Halkaas jahli weyn baa ka muuqanaya. Qiyaaska sidoo kale nabigu waa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam markii ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ajir miyaan ka helaynaa axadkeen ma intuu shahwadiisi gutuu ajar ka helahayaa? Xadiidka waa garanaysaan. Wuxuu nabigu yidhi bal ka waran hadduu xaaraan u isticmaalo dembi ma ku ahaan lahayd? Haabay yidhaahdeen. Hadduu xalaal u isticmaalana ajar buu ka helhayaa. Waa qiyaas buu wax ku barayaa. Ninkii yidhi islaantaydii wiil madow bay dhashay, iyaduna carab cad bay ahayd, aniguna carab cad baan ahaa, wiil madow bay dhashay, wiilka anigu ma dhalin buu wadaay moogta, reerkiibuu weerar ku yahay. Nabigu wuxuu yidhi hal laka min ibil, geel ma leedahay? Haa. Midabkeeda ka waran? Waa cas tahay buu yidhi, midabka guduudka la yidhahdo xayga leh weeye. Hal fiiha min awraq, wax gaagaafan mararka qaarkood ma laga helaa nirgaha dhashay? Mid keliya ma ahe, ina fiiha la wurqan buu yidhi, waa jamac moogta, wax badanoo gaagaafan bay dhalaan. Min ayna haada, xee ka yimaadeen waxaan madmadow oo gaafan? Geeli waa cascasaa, artigiyo hashibe.
Lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa buu yidhi xidid hore inuu jiitay oo ayeeye awow aanna ogeyn oo midabkaa gaafan lahaa inay jiraan baa laga yaabaa. Wa haada lacalahu nasacahu cirqun, wiilkan maaragtaa laftirkiisana waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu xidid jiiday oo awoowaye ayay aadan ogeyn hore ay midabkaa lahaayeen baa laga yaabaa. Reerka nabadgeli baa lagu yidhi. Qiyaas ma tahay nabigu wuxuu wax ku tusaya ninkaa? Qiyaas iyo wax ku tusaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda qur'aanka yaaba ka weynba, factabiruu yaa uli labsaar. Alictibaaru huwa almuqaayasa, tafsiirka o dhan ka fiiri, waa qiyaas qaadasho. Maxaa yeelay qolo intay dembi galeen la kharibay oo Banu Nadiir la yidhaahday ka sheekeynaysay suuraddu, waxaa la yidhi marka ka fiirsada adinkana waxaasoo kale haddaad samaysaan inay waxaasoo kale idinku dhacahayaan, ka qiyaas qaata, soo ma ah? Qur-aankiina waa amrahayaa muqaayasadii. Qiyaaska noocaas uhu nihaaye ma leh. Inta ahlu cilmiga u qalanta inay masaa'ilka kala qiyaas qaataan way u taagan tahay ilaa qiyaami saaca, qofkii martabadeeda gaaro. Wuxuu rabaa marka qiyaaska saa nabigu dhidibada ugu aasay oo ka mid ah masaadiru tashriici lambarka afraad kaga jira, iyo wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro. Ilaa hadduu yidhi nabigu ma ogeyn masaa'ilka hadda la kala qiyaas qaadan karo, hadda hadday waaqica soo baxdo horay aan loo arag, waa inaan nadiir oga raadino, soo ma ah? Wixii qur-aanku soo degay, wixii xadiidku sheegayey, wixii sugnaaday, masaa'ilkii la midka ahaa. Mas'aladaas marka nadiirkeeda markaan waafajino waa muqaayasadii, ma waxaa la odhanhayaa nabigu ma samayn? Jahli weeye. Horta maba yaqaanba masaadiru tashriiciba ma yaqaan. Wixii asagu hawadiisu tusta buu rabaa inuu diin kaga dhigo, mana shaqayn karta taasoo diinta waa la yaqaanaa, ehelkeediina waa uu joogaa. Qiyaaskaasna marka wuxuu keenayaa inuu daaqada ka saaro, waxaan jirinna uu la yimaado oo la yidhahdo tarki la yidhahdo oo baatil ah oo khuraafaad iyo khusacbilaad ah yuu rabaa inuu la yimaado. Taasna waa waxa tusinhayo waxa tarki la yidhaahdo inay tahay in daliil laga dhigtaa ay baatil tahay. Waa sidaas. Waxay culammadu yidhahdaan Ilaahay wuxuu yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu buu ilaahayna yidhi, wamaa taraka fatrukuuhu maba uusanna dhihinba, maba uusan dhihin. Maxaa yeele wuxuu ka tago o dhan ha laga tagaa, waa beenaba iyo baatil. Waxaa ku tusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan waxyaabaha u khaaska ah ku sheegay jawaamiculkelim. Waxaa la yidhi diinta lala soo diro dhan baa jawaamiculkelima, qur-aankii baa jawaamiculkelima, axaadiistiisi baa jawaamiculkelima. Maxaa loogu talagalay? Wax lana xifdin karo, xugunna aan laga waayi karin ilaa qiyaami saaca inay noqoto diintii, lana xifdin karo, xugunna aan laga waayi karin. Haddiise la yidhaahdo waaqica waaqico aayadha loogu soo dejiyey ilaa waxa qiyaamo saaca dhacahay, kitaabka qur-aanka wuxuu la ekaan lahaa dhowr konteynar buu la ekaan lahaa, yaa xifdin lahaa? Ma jirto. Laakiin wixii intaas haddii la faahfaahiyo ku wada tusi lahaa, yaa aayaadkaas suuradahaas 14-kii boqolka ah bay ku wada xaraysan yihiin. Sidaa daraaddeed yuu nabigu wuxuu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diintaa jawaamiculkelimka oo nabiga lala soo diray, qofki Ilaahay khayr la doono yuu fahamsiiyaa, axkaam buu kala soo baxahayaa. Hadda dadka o dhan istimbaadka iyo axkaamka qaadashada nusuusta ahel ma wada yihiin horta? Ma wada qalmaan oo ma wada qalmaan. Haddii qalbigooda iyo caqligoodu fuunda yahay oo ayna nas xukun kala soo bixi karin, waxay rabaan inay yidhaahdaan cid kaloo kala soo bixi karta ma leh. Hadday nabigiiyo maxabadiisii waayeen, waxay rabaan inay kaa tirtiraan. Tii uu nin hadda kahor ku maahmaahoos yidhi dabacaddeeya wuxuu damcay digaag inuu u galo shabaqoo cuno, wuu ka quustay. Sayntuu inta meel ka geliyey buu saa ku dhex yidhi, digaagtii hurday ka quusatay. Haddaan hilib ka quustay waa inaa hurdo ka quusataa buu yidhi adigana. Haddaanu hilib ka quustay, adigana waa inaa hurdo ka quusataa. Marka waxay rabaan haddaan weyno diintii waxba ka fahmi weynay, haddaan nabigii weynay iyo maxabadiisi, inaad weydaan weeyey nagu wadaan. Ka yeeli mayno marka, ka yeeli mayno. Waa noocii un. Marka jawaamiculkelimka marka nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam oo loogu talagalay marka nusuustaas kooban oo la xifdin karo, in aayadiiba boqolaal xuguna laga qaato, waa ka qaadan jireen aimada islaamka. Waxaa dhici jirtay inta la isu yimaado fuqaha fara badan oo mas'ale la weydiiyey xugun ay u waayaan, inuu inta Imaamu Shaafici yimaado uu xukunkii sheego, axaadiida yowmiyan ay aqrinahayaan uu yidhaahdo xadiidkan maalin baad aqrinaysaan baa u daliil ah inuu yidhahdaa dhici jirtay. Macnaha dadku isku awood kuma aha, isku aqoonna kama aha, ilaahayna isku si uguma furin. Markaasaa waxaa lagu leeyay qofki Ilahay khayr la diinku fahamsiinhayaa, fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun wattabic sabiila man anaaba ilaya. Saasoo marka Ilahay kuugu dirhayaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa marka la leeyahay tarki waxa la yidhaha in daliil laga dhigto, waxaasoo idil oo diinta yadi ah bay ka soo horjeedaa, ma shaqayn karta. Marka wax hadday baatil yihiin, waxaas tarkiga la yidhahdo la daliilsadaa baatil ah, waana cadam la daliilsada wey. Qofkii cadam ictimaadana caqligiisa iyo isaga waa cadam weeye, wax jira iyo wax shaqeeya midna ma aha. Markaan labadii daliil ugu waaweyneed mid been buu ahaayo, haddii waqti inaan siinaba maba ahaynba, iyo hebel baa soo abaabuliyay, gaalaa bixisay iyo waxaas.
Rukniga ugu weyn buu ahaa oo ay isku dayaan dad badan inay ku kaxaystaan. Kan kaleo rukunka ka ugu weyn oo kaleo xigana wuxuu ahaa masalada tarkiga la yidhaahdo. Tarkiga marka dad badan in lagu khaldi karo baan tusaale ka bixinaya. Nin mujawidahoo mashaayikh aan aqaanay ka mid ahoo dadka qur-aanka aada u daneeyo oo inuu dadka qur-aanka tajwiid ku fidiyo, dadkaan tajwiidka aqoonin tajwiidka la baro aada u daneeyo ah, wuxuu tegey meel tuulaa. Marka wuxuu baray dadkii, u sheegay inay qur-aanka tajwiid ku bartaan, qur-aanka in tajwiid lagu barta inay waajib tahay. Alakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana fahuwa aathimun, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakadaa bihi ilayna wasala. Wixii buu u sheegayoo qur-aankiibuu aqriyo, salaadihii buu tujiyeyoo. Mid marka aan tajwiidna aqoonoo meesha macalinka ahaa wuxuu arkay inay dadkii xagga u janjeeraan. Marka wuxuu rabaa inuu ka reebto wadaadkii, waaba ka reeban doonaaba. Wuxuu yidhi, wadaadka maqlayseen? Wuxuu yidhi buu yidhi, hal ataaka xadiidu lghaashiya wujuuhu yowmaidin khaashica. Ninkaas anu waa kala baxaynaa, soo qabta kitaabka musxafka, meeshaa ma taa baa ku qoran mise ha taa baa ku qoran? Dhagaxyeeya hadda ninkaan raba qur-aanka Ilaahay inuu hadda bedelo barqadan ay indhaha nagi shan yihiin, wadaadka dhexda looga soo saaray magaaladii. Macnaha caamada wax baa lagu bedeli karaa. Hadda nin kale nabigu ma samayn, saxaabadii ma samayn, dad badan baa dhihi kara, moogta shakin kara. Mathaal kale ma leh. Waa ninka asaga jahliga ku sugnaa oo aan garanaynin tada marbuudada in ha loogu istaagay lahabay u qoran tahay. Waalwaqfu yatabicu bilkhat, qoraalku raacaya waqfigu moogta. Ninkaa jaahilka inta aan garanayn, caamadii iska dhagax xirneyd wuxuu ku abaabushay waxa beenaya oo jahligu ku abaabushay, soo ma aha? Hadda jahli bay ku abaabulanahayaan tarki oo ayagu inuu daliil gala ay ismoodsiinahayaanoo wahmiye awhaam ah bay caamadii ku abaabulahayan. Marka qofka caamiga waxaa laga yaabaa nabigu hadduuna samayn maa la iska daayay. Hadda muuna samayntaaba beena, waa sheegnay nabigu inuu sameeyey, soo maaha? Muuna samayntaaba beena. Haddana hadduuna samayn, wuxuusan samayn ha ku yidhi adiga xaggeesa ku taallaa? Yani masaadiru tashriic waxaan qur-aanka iyo ka ahayn, qur-aan lama soo dejinayo, xadiid cusubna ma imanayo, laakiin ijmaaca iyo qiyaasku waxay soconahayaan ilaa qiyaami saaca bay soconayaan. Hadba masale cusub lagu ijmaaci, hadba masale cusub laga qiyaas qaadanaya mid horeo nas ku caddaa oo mansuuskii laga qiyaas qaadanaya midka khayru mansuuska. Arrintaas marka noocaas weeye. Waxaas marka daliil ma aha, yaa lagu wareerinin taa halkaas weeye. Waxa annagu aan u haysano weliba aan sii wada. Marka xadiidka waxaa kaloo ay daliilsadeen odhanahayay man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Xadiidkii sidaas ahaa, xadiidkaas wuxuu leeyahay man axdatha fii amrina, qofkii kusoo dariyey arrinkeenna, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, markaa waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun marduudun, waa lagu radinaya. Marka xadiidkaas haddaan marka fiirino qeydka nabigu raacinahay, iskama sheegaye moogta maa laysa minhu. Man axdatha fii amrina fahuwa raddun la iskama orana moogta. Man axdatha fii amrina shay-an fahuwa raddun la iskama oran. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, qeyd baa meesha yaal, nasku waa qaydan yahaa moogta. Mafhuumkiisa wuxuu noqonayaa man axdatha fii amrina hada maa minhu falaysa biraddin buu noqonaya. Mafhuum lmukhaalafa la yidhahdaayo usuul fiqiga looga hadlaa. Marka xadiidka marka kolkaad soo qaado, hadduu qofku saa u garanhayo usuul fiqigii iyo sida ay dilaalaadka ay leeyihiin nusuusta la daliilsanhayo iyo wujuuhul istidlaalka, qofku hadduu garanhayo mubaasharatan wuxuu garanayaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, kaa la nagnagle laftigiisa inay madaxa ka garaacayso iyo horey ka garanhaya. Maxaa yeelay meeshaan maxaa lagu hayaa? Waxaa la yidhi dadkii isu yimaado oo qur-aan la aqriyo oo axaadiistii nabiga taarikhdiisa o dhan ku saabsanayd la weriyo, la isu sheego, oo nabigii laga sheekeeyo, afcaashiisii iyo aqwaashiisii lagu ammaano weeyaa la leeyahay. Intaas ma sheegi kartaa marka shay xun oo munkara? Maa minhu haddii la yidhaahdo qeyb ka mid ah inta la isu yimaado dacaam la bixiyo iyo sidaan in la isugu yimaado nabigu ma ogeyn haddii la yidhaahdo, qeyb buu ogaayo, soomka ogaa baan leena, soo maahan? Inta kale marka waxay noqonaysaa mid taa raacsan. Haddii intaas hadda aan ogolaano inay muxdathaat tahay, sida culamada qaar carabkooda ku dhacda ama kutubta ka qoray, waxay noqonaysaa maa minhu bay noqonaysaa. Haddii adigu bal sheeg wax cusub oo horay u sugnaan oo ka dhex dhacahaya xafladda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa loo dhigayo, lama helayo, kumaba jirtaba, lagama helahayo. Marka maa minhudi bay noqon haddii ay ka tegi weydo oo halkaas uu ka keeno dood, asagayna markaa raddi ku tahay, ma uu oga. Xadiidka kaloo odhanahaya kullu bidcatin dalaala, xadiidkaa odhanahayana waa xadiid caam ah, takhsiiskiisii baana la hayaa. Alimaamu Nawawi saxiixulmuslimka, xadidka saxiixulmuslimka ku yaalla markuu sharxaya muxuu yidhi? Ama xadiidka man sana fi lislaami markuu ka hadlaya, xadiidkaana wuxuu khasisay buu leeyahay xadiidka odhanaya kullu bidcatin dalaala, xadiidkaasuu khasisahaya oo kulligaan see loo khasisaya haddaad tidhaahdid, waxaa loo khasisayaa baan ku leeyahay buu yidhi.
Sida loo khasisay tudamiru kulla shay, sida ay makhsuus u tahay oo say makhsuus u tahay dabayl lagu soo diray nabi qowm beeniyey oo kafara ahaa oo ayagii keliya baabi'isay baa Ilahay wuxuu leeyahy tudamiru kulla shay, shay kastay baabi'inaysa. Nabigii baa ka mid ahaa, mayna baabi'in. Mu'miniintii baa ka mid ahayd, mayna baabi'in. Hantidoodii, daarahoodii, ehelkoodii baa ka mid aha, xoolahoodii mayna baabi'inin. Shay maxaa la yidhahdaa? Wa cindana shayu huwa almawjuudu, wax kastoo mawjuud ahaa shay la yidhahdaa, soo maaha? Haddii mawjuudaadkii o dhan miyay? Xataa Ilaahay baa shay lagu idlaaqahaya. Am khuliquu min gayri shayin marka la leeyahay shaydaas ilah wey, soo ma? Marka shayga la sheegayo waa wax gaar ah oo weliba kooban oo marka makhluuqa kale loo fiiriyo aan waxba ahayn oo yaroo gaalo yaroo nabi beenisay bay ahayn. Tudamiru kulla shay baan leeyahy. Say taasi makhsuus u tahay bay kullidaana makhsuus u tahay buu leeyahy. Hadda way badan yihiin ba xadiis sidaa u hadlahayo. Yacni nabiga markay Umuna Caaisha leedahay kaana yuxibu tayaamuna, markay sheegtay fii tarajuli wa tanculihi wa duhuuri, fii duhuurihi wa tarajuli wa tanculihi markay sheegtay waxay tihi wa fii sha'nihi kullihi bay tihi. Waxaana la og yahay tayaamunku inuu ashyaada wanaagsan ku aadan yahay, ashyaada liidatana ay bidixda ku aadan tahay iyo bidixaysiga. Yaa wax la iska og yahay ah, soo maa? Way badan yihin marka nusuusta noocaas ahoo kullidii oo khasisan ah, wax lasoo koobi karana ma aha. Xadiidkaas marka xadiid baa khasisay oo soo maaha? Asagu wuxuu isku dayahayaa in markaad daliilsanaysa aayaadka caamka ah oo wafcalu khayra aad daliilsanaysid oo de markaas lacalakum tashkuruun iyo afalaa tashkuruuna aayaadka ku hoorsanaya nicmooyinka Ilahay markuu keeno, markaad nusuusta caamka aad daliilsanayso inuu ku yidhaahdo kama hadlayso. Asaguna wuxuu isku dayayaa caamkan inuu daliilsado. Taa kama hadlaysa uu leeyahay takhsiis looma hayo, laakiin mid asagu la nagnag leeyahay takhsiis baa loo hayaa. Xadiid nabi baa khasisay, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidkiisa baa khasisay, looma hayo marka wax kale mid wax khasisahayo midda asagu uu daliilsanayo. Wixii marka ay daliilsanayeen inahaasay kusoo koobmeen. Intuna waa wax sidaas jawaab loogu hayo oo wax ay ka anfacaysa aan la arkin weeye. Istidlaalkiisa marka wuxuu aayad iyo xadiidku ugu ekeeyena qaabku u daliilsanayaa khaldan, wixii tarki iyo barabagaandaana haddi gebigeedaaba khaldan ba iyada, soo maa? Marka adiladay daliilsanaya de intaas kusoo koobantay. Annaga waxaan daliilsanaynaa nabigeenu inuu soomo dhalashadiisa u ixtifaalay. Waa xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa inuu u ixtifaalay badbaadadii Nabiyullaahi Muusa yowma Caashuraa soonkeedii oo badbaadadii Nabiyullaahi Muusa ah. Munaasabada soonka dhalashadiisa inay tahay usbuuciya, midda Nabiyullaahi Muusana inay tahay sanawiya, taasu inay tahay liisdaali nicma, liisdaai nicma, midda Nabiyullaahi Muusana inay lidafci niqmaha tahay. Wixii waa noo diyaar, marka saasay noogu bisil yihiin. Annagu maana bilaabin marka inaan daliilsano axaadiistaas. Xadiidka saxiixaynka oo yowma Caashuraa soonkeeda waa midka Ibnu Xajar Casqalaani uu daliilsadoos yidhi nas sariix ahaan u haya ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigahayo. Waa maxay? Waa xadiidkaas saxiixaynku yidhi yowma Caashuraa soonkeeda ka hadlahay. Maxaa yeelay wuxuu sheegay buu yidhi nicmo haddii Ilahay ku siiya maalin mucayana, niqmada Ilahay kaa difaaca maalin mucayana, in maalintaas loo samayn karo ixtifaal. Wa ayu nicmati markuu keenahayo waa markaas hadalkii aan horay usoo sheegnay marka uu keenahayo sidaas weeye. Xagga ijmaaci haddaan usoo noqono, culamada islaamku way isku raaceen ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigayo calayhi salaatu wasalaam, way isku raaceen xufaadda islaamka, aclaamu lumma, xamalatu shariica, way isku wada raacsan yihiin. Markaan soo qaadano, aan soo koobo marka, xaafidka Ibnu Dixya, xaafidka Abu Shama Shaykh Alimaam Annawawi, xaafid Alciraaqi, alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo daliil oola yimid, Asakhaawi xaafidka kaloo la yidhaahdo, Ibnu Kathiir, alxaafid Suyuudi, alxaafid Alqustulaani, kam wa kam xufaadda islaamka oo dhan, mid kitaab ka qoray iyo mid fatwooday. Xufaadda waaweyn quraadana yaa ka mid ah? Moxamed Aljazari, waxaa weeyaan Moxamed Ibnu Jazari Ashaafici, waa xaafid haddana quraadii aad og tahay meeshuu ka joog. Waa xaafidka Maxamed ibn Naasir Iddiin Adimashqi. Waxaasoo idil oo xufaada iyo kuwo badanoo hadda aana meesha kusoo koobi karin, kulli mid fatwooday mashruuciyadiisa iyo mid kitaab ka qoray ayay ka kooban yihiin. Xataa marka ayaga haddaan usoo dhaadhacanno wixii ay ku dayanahayeen, beladan ay la qufulan yihiin, yaa ku qufulay? Ibnu Taymiya Alxaraani, isagaa dadka gaalaysiin jiray. Waa ninka yidhi qofkii usallii farda duhri la yidhaahdo yustataab wa ilaa fa yuqtal buu yidhi. Bal fiiri, bahal takfiiri ah oo wuxuu ahaa dhiigyacab ah oo wuxuu ahaa waxaan oo insaanka takfiirka oo xilligan joogo dhan yantasibuuna ilayhi, asagay waxay yihiin kuwa u intisaabahay. Wahuwa kabiiruhum aladii callamahum sixra, waxa ka dhex qaylin lahayn asagaa baray. Asagii sidaas ahaa oo islaamka inuu khilaafo oo ijmaaca qarariye lagu yaqaanay, muxuu yidhi? Fatacdiimu lmawlidi waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiim lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illaah. Yaa u horay ku dayanhayaan marka? Yaa horay ku dayanhayaan culamada islaamka?
Xataa sheekhoodii waa sheegnay. Maanta yay ku dayanayaana u haray marka. Haddee afaman ittakhada ilaahahu hawaah, waxaan ka ahayn oo loo haya ma leh. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waa sidaa un. Macnaha waxaa weeye hawadooday ka ilaah yeesheen. Nin diinta ku ciyaarayo, nin weynna oo magac le, nin radinaya baa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Sheekh Calaama Albudi, ina fulana laa araahu ilaa anahu yudacdiu ra'sahu maca cimaamatihi lirabbin siwallaahi buu yidhi. Ninkuu radinayo ku xeel dheeraaday radigiisii, wuxuu yidhi ninkaas wax kaloo maa madaxuu u dejiyey oo u sujuuday buu yidhi maca cimaamatihi lirabbin siwallah, rabbi aan ilaahay ahayn, inay lirabbin siwallaahi ay u sujuudayaan ay raacayaan mooye wax kaloon u hayna male. Marka cid kaloo raacaanna uma taalo. Fa haaulaa'i aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu. Nin nin u gebyahayaa yidhi aabaadeeda wataas marka maxaafisha la isugu yimaadee, faji'nii bimilihim buu yidhi, car ayagoo kale ii keen. War aimada islaamka waa kaas, xataa shaykhukum waa kaas, bal hal ninoo diiday keena ma jirto. Fakam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min afahmi asaqiimi, qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadi wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Idaa radiyat canii kiraamu cashiiratii falaa zaala qadbaana calaya li'aamuha. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.